Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ka dhalatay amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku wajahnaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo Galmudug ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, in uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waxay sababtay in halkaasi xiisad ay ka dhalato oo u dhexeysa Galmudug iyo Puntland oo muddo dheer xiriirkooda uu fiicnaa, balse haatan ay muuqato in saameyn ay ku yeelatay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Gaalkacyo, saad og tahayba, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay martigelisay iska horimaadyo iyo xiisad culus oo u dhexeysay ciidamo kala taabaxsan dowladda federaalka iyo Puntland. Ugu dambeyntii Puntland waxa ay ku guuleysatay oo ay soo afjartay dhammaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka, oo qaybtoodna ay xuduudda ka tallaabeen oo Galmudug u galeen, intii kalena markaasi ay ku biireen ciidamada Puntland. Hadda marka xiisadda waxaa soo laba kaclaysiisay oo soo celisay waxay tahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo, oo ah safar dhinaca dhulka ah, in Puntland ay si cad u diiday tegitaanka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo, waxayna sheegtay in tegitaankiisa ujeedka ka dambeeya ay tahay hurinta colaado iyo sidoo kale qalalaasihii dagaalo sokeeye, sidaas darteedna Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin Gaalkacyo. Madaxweyne Deni xalay isaga ayaa uga sii horumaray magaalada Gaalkacyo oo tegey. Saan ognahay, maalmo ka hor ayuu halkaasi tegey oo xilli habeena uu guuro ku galay markii lasoo afjaray ciidamadii BSF iyo kuwii kale deegaanka. Intaas waxa uu ku sugnaa Gaalkacyo kulamo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogteen iyo solbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad, daawadayaal, halkan xilliga kan kala soconaysaan waxaa ka mid a wararka deg dega ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in heegan sare la geliyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si gaarka loo qorsheeyey inay ilaaliyaan amniga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Gaalkacyo, xilli maamulka Puntland ay sheegeen inuusan imaan karin magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo si deg dega safar ugu soo laabtay gudaha magaalada Gaalkacyo xilli dhowaan kulamo oo ku yeeshay Galdogob, Bursaalax iyo sidoo kale deegaano kale markay idlaadeen oo dib ugu laabta magaalada Garowe. Haddaba waa maxay safarka deg dega ah ee mar kale ku qasbanaaday Saciid Deni inuu ugu soo laabtay gudaha magaalada Gaalkacyo? Saddexda qodob ee uu ku amray saraakiisha Saciid Deni maxay yihiin? Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland maxay ka sheegayeen xaaladda kacsan ee siyaasadda ee ka aloosan maanta gudaha magaalada Gaalkacyo? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya miyuu awood u leeyahay Saciid Deni inuu is-hortaag ku sameeyo inuu tago meel ka mid a geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Mudug ee magaalada Gaalkacyo? Gabarida waaweyn, suuga, taransataha, shilkaha iyo sidoo kale gaadiidka culus oo dhammaan lagu arkayo iyagoo lasoo dhigay wadooyinka kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Marka laga hadlayo dhinacyada maamulada Galmudug iyo Puntland, ma u moodaa muddo dheer oo nabad ee ka jirta magaalada Gaalkacyo in xilliga kan fariin ka imaanaysa dhinaca maamulka Puntland la doonaya arrintaas in meesha laga saaro? Khilaafkii xooganaa ee siyaasadeed ee u dhexeeya Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma galaafan doonaa amniga gobolka Mudug? Maamulka Puntland hadday isku dayaan inay weerar ama rasaas ama carqaladeyn ay ku sameeyaan safarka madaxweynaha, sacawaaqib intee leeg ayay kala kulmi karaan? Puntland marka laga tago hadalkeeda, Galmudug ma ku filan tahay ilaalinta amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ciidamada tababarka loogu soo gebangabeeyey Xanan Buurese maxay ka bedeli doonaan xaaladda ammaan ee dalka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safarka uu ka bilaabayo lugta ee magaalada Dhuusamareeb ilaa magaalada Gaalkacyo oo isugu jirta 250 kilomitr, saameyn intee leeg ayay muujinaysaa ama fariin intee leeg ayay u diraysaa dunida aaminsan in Soomaaliya amnigeeda aan wax badan laga qaban? Qodobadaasoo faahfaahsanayaan halkan ku daawan doontiin. Sidoo kale waraysiga hordhacaad maqasheen, daawadayaal, ayaad uga bogan doontaan Codka Dalka News 24 ee soo dhowaada meel walboo joogteenna. Waad mahadsantihiin la jirkeena. Fadlan hore inoo dhaqaajiya oo share gareeya muuqaalka oo inagala shaqeeya sidaan ugu dhiiri lahayn shaqada. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal. Wararka ugu dambeeyana halkaan ayaan kula wadaagaya. Waa hagaag. Gaalkacyo maanta waxay maraysaa dhafoora qabsi. Arrin la yaab leh oo aada loola yaabay, lala tacajubay, lama filaan noqotay ayaa hadallada waxay ka soo baxayaan kooxda isticmaasha baraha bulshada ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegayaan In madaxweynaha maamulka Puntland, inkastoo hadal ahaan aan looga hayn, inuu qoraal ahaana looga hayn, inuu si cad u sheegayo amrana in saraakiisha ciidamadu ay ka hor tagaan, sida la sheegee, safarka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni. Puntland haddaan ku hormarno, dhinaca Galmudug gadaal marino. Puntland madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey, saad ogeydeen, waa kii Gaalkacyo dagaalka BSF kula galay oo qadar yar oo daqiiqada lagu soo afmeeray, kadibna isagu yimid oo halkaas beelihii Leelkase iyo Biciidyahan kula kulmay, kadibna aaday magaaladii Galdogob, ilaa Bursaalax ayuu tegey oo halkaas uu safaro kala duwan oo dhulka uu ku bixiyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Intaas kadibna dib ayuu ugu laabtay magaalada Garoowe, laakiin safar lama filaan ah, la yaab leh, culus, deg deg ahaa ayuu ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Sababtuu halkaas u tegay, wararka qaaraa sheegaya inay suurtagal tahay inay kulmaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu halkaas u tegay abaabulka iyo gaashaanbuurta looga hortegayo haddii madaxweynaha dowladda federaalka uu isku dayo inuu usoo gudbay dhinaca waqooyiga Gaalkacyo ama guud ahaanba imaanshihiisa magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waxaa si adag uga shaqaynaya oo u muuqda maamulka Puntland inay haadaan weyn ku ridayaan golaha fashilmay ee mustaqbalka la magac baxay ee mucaaradka, kuwaasoo dagaallo culus kula galay magaalada Muqdisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiintahay oo holwaayey Xamarna uga quusta Xasan Sheikh inay sortaag ku sameeyaan ayaa hadda isku dayay deegaanada miyiga ah ee gobolka Mudug in laisku raacdaysto, iyagoo isticmaalaya maamulka Puntland oo maalmo ka hor ciidamo isla deegaankiisa la arkayay isaga oo qayb ka mid ah soo afmeeraya. Laakiin dagaalka Gaalkacyo haddii halkan ayaan iska daawanaynaa, dagaal Gaalkacyo hadday iclaamiyaan reer Puntland ama reer Galmudug ay iclaamiyaan oo xabad ka timid dhinaca maamulka Puntland ay ku soo dhacdo koonfurta Gaalkacyo ama carqaladeyn ay sameeyeen ay saameyn ku yeelato, waxaa ka dhalanaya cawaaqib xun oo aada u liita oo aan dan ugu jirin bulshada halkaasi ku nool. Bulshadaas waxay u baahan yihiin nabad, bulshadaas waxay u baahan yihiin isfaham, bulshadaas waxay u baahan yihiin isdhexgal oo hadda dhammaantood qodobadaasi ay jiraan. Magaalada Gaalkacyo dagaalo ayaa ka dhici jiray, dilal ayaa ka dhici jiray, rafaad ayaa ka jiray, laakiin xadka shaqsiyanka aan la hadlaya ayay ugu dhacday inaan laba tagsi u kala qaato laamiga labadiisa dhinac. Haddaad dhinaca Galmudug ka timaado, waa inaad tagsiga ka degta aad saaranta. Markaad garoonka Cabdullaahi Yuusuf rabto inaad ka dhoofto, amaad rabtaba inaad dhulka martood ama Hargeysa aado ama Garoowe ilaa Boosaaso aad aado, isla markaasaa baska taxi kale waxaad ka qaadanaysa gediga kale si aad u gaarto dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Si lamid ah haddaad ka timaado dhinaca waqooyiga, waxaad ku qasbaneed inaad ka degta gaariga aad saaran tahay oodan u gudbi karin dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Marka taas uma baahna maantay.